Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo musharaxnimada marlabaadka ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee shanta sano ee soo socota ayaa waxaa maanta lagu qabtay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen bulshada reer Ceerigaabo qaybaheeda kala duwan, goobjoogna uu ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Hayste iyo mas'uuliyiin kale oo laamaha dowladda heer gobol iyo degmaba isugu jira, ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey cuqaasha dhammaan beelaha reer Sanaag, kuwaasoo si aan kala hadh lahayn halkaa ugaga dhawaaqay inay taageeradooda buuxda siinayaan madaxweyne Siilaanyo.
Taageerada madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo waanu taageeraynaa.
Maalin walba shan le ooman oo shantaa qura ka tuurayso taaguma hayno. Waxaanu leenahay xukuumadda maanta joogta baa oo kale han shantaa ugu daro baanu leenahay, oo aanu leenahay ha loogu daro, waa ayidsannahay.
Hadalka waxaan ku soo gaabinayaa taageera iyo mid dambe iyo mid labaad iyo mid saddexaadba waa taageeraynaa.
Halkanu waa hooyadii Somaliland, iyadoo Somaliland la wadayahay oo aan iskala furin wax qabadka iyo taageerada iyo horumarka ha loo sinaado.
Doorashadaa iyo taa isu soo taagay maanta inaynu taageeraabaynu soo baxnay, waa ku taageeray madaxweyne.
Fadhigaa laga kacay, waa lagu istiraaxay, balaba markuu dhawaaqoy musharax baa musharaxiisuna waa sharci, wax diidi karaana ma jiraan.
Ma aha mid lagugu faaninayo, waa midaad galabsatay weeye madaxweyne. Taas weeye tanaanu kugu raacsannahay.
Waxaanu codsanaynaa ama baaq u diraynaa ummadda in nabadgelyada la adkayo. Waxaanu kaloo sheegaynaa inaanu taageeray madaxweynaha isa soo sharaxiisa.
Taageeradaas dadweynuhuna saasuu isku soo banbaxay u taageersan yahay. Haddaanu madaxdhaqameedka nahayna waanu taageersannahay.
Mar labaad iyo sida la sheegay mar saddexaadba.
Laleemo nagagama jirto, hagaagana nagagama jirto, 100% waa taageersannahay musharaxnimada madaxweynaha.
Taageerada madaxweynaha ee mar labaad iyo musharaxnimadiisa waxay naga taallaa daaqada albaabka guriga hortiisa, meel walba way naga taallaa.
Xubno ka tirsan ururada haweenka reer Sanaag oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Axmed Maxamuud Aadan iska taageeri mayna, waxaanu ku taageeraynaa waxqabadka ballaaran ee buuxa ee uu la yimi.
Dhammaan reer Sanaagna waxaanu leenahay annagoo isku tuuban, cid kaliyayna soo hungreyni, waxaanu diyaar u nahay madaxweynaha iyo taageeradiisa.
Musharaxnimada madaxweynaha sida uu marlabaad isugu soo taago musharaxnimada inuu xilka dib u qabto, taa waxaan leeyahay diyaar baanu nahay, waana soo dhawaynaynaa haddii aanu nahay haweenka iyo haddii aanu nahay degmooyinka ilaa Ceerigaabo ilaa Ceeldoofaar, anigoo afkooda ku hadlaya, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waanu hambalyaynaa, diyaar baanu nahay. Intaa kabacdi markaan weliba anigu weeyaan dadka saa eego.
Maayarka degmada Maydh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan oo afka maayarada degmooyinka Sanaag ku hadlayay ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Aniga oo hadalka soo gaabinaya, dadweynuhu waa badan yihiin, waxaan caddaynayaa mowqifka iyaga ah inaanu taageersannahay musharaxnimada madaxweynaha ee shanta sannadood ee dambe.
Ugu dambayntiina munaasabaddan waxaa soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Hayste Ramaax.
Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelisay yeedhmada xafladda looga yeedheen ee aad nagu soo xusteen. Waxaanaan ballan qaadaynaa taageerada aydin qabateen ee idinka timi idinka ee aanay ahayn mid dowladi dabada ka riixayso ee aa siiseen madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland in aanu si dheer u gaadhsiino iyo taageerada ballaadhan ee u taalla gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan maantoo aynu joogno degmada Ceerigaabo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu gaadhsiino sidaa ay idin isu soo abaabisheen iyo sida ay idin diyaar ugu tihiin, idinka oo caddeeyey runtii oo aanay ahayn mid af dowladeed lagu hadlayo waxqabadkii dowladda. Runtii ciddii waxqabataa isma qariso. Waxaan rajaynaynaa wax badan inay gobolkana inooga qabsoomaan, waana ballan qaadaynaa anoo afkii xukuumadda ku hadlaya inaanu dadaal badan halkaasi ka sii wadno. Waa goor dambe, in badan baa la hadlayey, shaqo badan baa noo taalla. Kollay qoladii guddida ahayd waxaan ka doonaya inaan xusuusiyo waddadii ayaa la tegaya haddii Ilaahay ka dhigo inaan waana idin salaamayaa. Aad baa u mahadsantihiin taageeradaana anoo ku hadlaya afka dowladda ama ka wakiila madaxweynaha.
Waan idinka guddoonnay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Halkaasaynu ka sii wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.